Ama lacagtaas kugu jirto waxaa kula bixi kartaa laba weyba. Labada weyba waa idin tusi doonaa. Mid waxaa waaye inaad maaragtay aad lacagta kula baxdo EVC Plus ama Zaad ama Sahal ama xawaalad ama bangi account. Taas waa waddo waaye. Waddada kalena waxaa waaye inaad lacagta kula baxdo Mastercard ama bangi wire transfer inaad kula baxdo. Saa u bilowdo, waxaa leedahay Skrill withdrawal ayaad dooranaysaa. Skrill withdrawal markaad tagtid, halkaan uu keeni doonaa. Kadib waxaad sameynaysaa MT4 ka lacagta aad maaragtay inaad rabto inaad ka saarto ayaa halkan kala dooranaysaa. Okay, kaas oo $20 ku jirto waaye. Okay, waad dooranaysaa. Markaad doorato transfer to, lacagta waxaad maaragtay u wareejinaysaa Maxamed Jaamac Sahal MT4 kiisa oo ah ninka maaragtay partnerka la ama xiriirka la FX Primus, si oo lacagaha markaasi uu aqbalo. Marka saa dooranaysaa, yacni se barnaamijka kugu hirgalanaya, yacni faahfaahintiisa iyo insha Allah anaa idinla wadaagi doono process loo maraa jiro. Marka asigaa dooranaysaa. Markaad dooratid, waxaad amount lacagta rabtid inaad la baxdid. Tusaalahan ana $5 aad ku tusaaya. Shantaas doolar marka $1 asaa jaranayo oo khidmad waaye. Shantaa doolar marka waxay ku leeyihiin, sida hore kuu sheegay, $1 ku leeyihiin, halkaas doolar kaa jaranayaan. Marka halkan waxaa ku qoraysaa lacagta halka lagu soo dirayo, hadday bangi tahay, hadday xawaalad tahay. Tusaalahaan hadday xawaalad tahay, magacaaga iyo xawaaladda magaceeda iyo waxaa qoraysaa iyo lambarkaaga ayaa kusoo diraysaa, ama account number hadduu yahay Premier Bank, ama yacni faahfaahinta halkan ku qoraysaa. Meesha lacagta lagu soo diraa kolley adigaa og. Ani EVC aa lagu soo diraa, marka lambarkayga EVC ga halkan ayaan gelinayaa. Okay, EVC Plus markaad dhahdo, wax kale ma sameynaya, transfer. Marka intaa isku hubdo, transfer aad dooranaysaa, macnaha lacagtii asaa u diraysaa lacagta. Marka xawaaladday u dhacaysaa. Markaad lacagta aad soo dirto, waxaa sameynaydaa, waxaa la soo xiriireydaa xawaaladda ayaa la soo xiriireysaa. Waxaad fariintaada u diraysaa inaad lacagta la soo baxday, lacagtaa la soo baxday iyo MT4 ID-ga aa lacagta ka soo dirtay ayaa u diraysaa. Hadda sidaa ujeeda, ana shantii doolar hadda kala soo baxay, hadda ayaan fariintaas u diray. Waxaan dhahay $5 ayaan la soo baxay ee iisoo dir, mahadsanid. Marka sidoo kale markaa lacagta la soo baxdid oo Skrill aa kula soo baxdid, waxaa kusoo dhacaya message. Messagekaas ama emailkaas ayaa screenshot kasoo qaadaysaa, waxaa u diraysaa xawaaladda markaa qofka jooga ama ayaa markaa u diraysaa lambarkiisa iyo wax dhan. Anaa idin sii doono qofkii Skrillga furanayo insha Allah. Marka u sheegtay shantaas doolar la soo baxay, isaga wuu arkaya, MT4 kiisa ayuu ka fiirinayaa lacagta aa la soo baxday. Hadday $5 ay tahay, hadday $100 tahay, wuu aqbalayaa. Kadib markuu aqbalo, commissionkiisa uu kaa jaranayaa oo $1 ah. Hadda waxaan rajeynaya inuu $4 isoo diri doono, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa isku soo laaban doonaa. Asxaabay, waxaa kusoo laabtay MT4 keyga oo ma arkinoo aan lacagta ka saara. Marka hadda balancegeyga waxaa saa ujeedaan waa $15. Marka $5 ayay iga jarteen, way aqbaleen waaye. Marka insha Allah waxaan tusi doonaa fariinta lacagta ii soo dhacday ayaan tusi doonaa. Waxaa geli doonaa messageska EVC. Hadda saa ujeeda lacag la ii soo diray, yacni hal saac iyo wax yaraa u dhexeeya waqtiga. Haddaa eegtid xataa $4 waa la ii soo diray, $1 oo khidmadna waa iga goosteen. Marka arrintan waa win win waaye insha Allah. Marka waxaan tusi doonaa sida Mastercard lagula baxo. Markaan waxaan tusaa sida Mastercard lacagta lagula baxo. Hadda MT4 keyga jooga, waxaa sameynaysaa saddex calaamad ku dhufanaysaa, kadibna withdrawal aad kasii dooranaysaa, kadibna request withdrawal. Sida caadiga ah lacagtaada waxay kuusoo noqonaysaa meesha kala baxda asal ahaan ayay kuusoo laabanaysaa, oo awal haddaa kaga dhiwi karin markaan Mastercard kusoo laabanaysaa. Okay, marka waxaa akhrinaysaa shuruudahan iyo maaragtay ogeysiiskan, kadibna waxaad dooranaysaa lacagta MT4 ka rabnaa ka saartid.
Kadibna intaa rabtid inaad la baxdeeda halkaas ku dhiganaysaa. $15 inaan la wada baxo. Remarks, macnaha waxaa ku xasuusato withdrawal aa ku qoranaysaa, kadibna confirm aa leedahay. Markaa hubtid, boom, lacagtaada sidaas Mastercard-kaaga ama asal ahaan meesha lacagta kaga deposit gareysa ay dib ugu soo laabanaysaa. Waa mahadsantihiin.